Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 7 ee ka mida suuratu lmujaadala. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: alam taclam, miyaanad ogeyn, alam tara, cafwan, alam tara, miyaanad arkayn, ogeyn weeye macnaha, ana allaha yaclamu, Ilaahay inuu ogaanayuu ka warhaya, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxalla waxa samooyinka ku jira iyo waxa dhulka ku jira. Maa yakuunu min najwa halaatha, ma jiraan qaar faqayoo saddexa, ilaa huwa raabicuhum, hadday jiraanna Ilaahay baa afraynaya. Walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, shan faqayaana ma jiraan, hadday jiraanna Ilaahay baa lixeeya. Walaa adnaa min daalika, intaa wax ka yari ma jiro, walaa akara iyo wax ka badan, ilaa huwa macahum, Ilaahay baa wehelinaya, aynamaa kaanuu, meel kastoy joogaan. Uma yunabi'uhum, Ilaahay wuxuu u warrami doonaa, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuhu ka xisaabin u warrami doonaa. Ina allaha bikulli shayin caliim, Ilaahay baa wax walba ogsoon. Alam tara, miyaanad ogeyn qofka lala hadlayo, ana ila aladiina, kuwii miyaanad arkaynin ama aanad ogeyn, nuhuu can innajwaa, faqaa loo diiday inay faqaan, uma yacuuduuna limaa nuhuu canhu, kadibna waxay ku noqonayaan wixii loo diiday ah faqaa foosha xun. Wayatanaajawna bilithmi, waxay ku faqayaan dembi, waalcudwaani iyo colaad, wa macsiyati arasuul, iyo rasuulka oo lagu amar diido oo la diido. Waidaa jaa-uuka, markay kuu yimaadaanna, xayowka, waxay kugu salaamayaan bimaa lam yuxayika bihi illaah, waxaan Ilaahayba kugu salaamin. Wayaquuluuna fii anfusihim, gaar ahaantooda waxay isu odhanayaan, lowlaa yucadibuna allah, Ilaahay muxuu inoogu cadaabi waayey, bimaa naquulu, waxa aynu leenahay hadduu gardarro yahay. Xasbuhum jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdaa ku filan buu Ilahay yidhi, yaslownaha way geli, fa bi'sa almasiir, meel loo noqdana halkaasaa u xun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, idaa tanaajaytum, marka aafaqaysaan, falaa tatanaajow, ha ku faqina, bilithmi, dembi, waalcudwaani, colaad, wa macsiyati arasuuli, iyo rasuulka oo lagu caasi garoobo. Watanaajow, waxa a ku faqdaan oo iskula goonni noqotaan, bilbiri waataqwa, samafal iyo Alla ka cabsi. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada, aladii ilayhi tuxsharuun, Ilaahaasoo la idiin soo ururin doono aakhiro hor imanaysaan, ka cabsada. Aayaadkan soo socdaa waxa ay ka warramayaan aadaabtii iyo akhlaaqdii qofka muslimka ee uu lahaa. Aladabu maca allah, waladabu maca arasuul, waladabu maca annaas. Ilaahay sida looga edebsanayo, looga xishoonayo subxaana wa tacaala marka lala xidhiidhayo, la caabudayo, iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sida looga xishoonayo, looga edebsanayo, iyo ummadda uu qofku la nooliyay, gaar ahaan dadka shahaadanaya alla yaqaanka ah. Waxay aayadku ka warrami doonaan aadaabta faqa iyo fadhiga. Haddii meel fagaaraa la wada fadhiyo iyo haddii si gaara qola u faqayso, aadaabta ay leedahay. Marka diinunaa diinu alaadaabi waalakhlaaqi waalqiyam, diinteennu waa diinta aadaabta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Ummaddu iyo qofkuba waa akhlaaq iyo dhaqan, waa waxa qurxiya qofka bani aadamka ah. Aadaabtiiyo akhlaaqdu waa waxa qurxiya. Aayaadkani waxay ku soo degeen niman yahuud ahaa oo reer Madiine ahaa ayaa dhaqan waxay u lahaayeen markay dadka muslimiinta ag joogaan ama iyagaba xaafadahooda la booqdo inay afka isa saarsaaraan oo ay faqfaqaan. Markaad dad u timaaddo ku eegaya kolba oo afka jugiisa siinaya oo faqaya, qofkaasi wuxuu odhanayaa dee adaa lagu koodhaya, lagu shiraya, ila waa kuwan intay ku soo eegeen kolba faqaya, afkaysa saarsaaraya. Malaa waxaa la isweydiinayaa sidii lagu dili lahaa, lagu ikhtiyaali lahaa.
Asxaabtu way ka cawdeenoo nebigu u diiday sala allahu calayhi wasalam, may diine, way ku sii wadeen, way iska sii wadeenoo hawshoodii foosha xumayd way sii wadeen. Marka dhexdooda ay wada hadlayaanna sidaa qur-aankaba Ilaahay uu kaga warramay, waxay odhan jireen oo haddaynu qaldannahay maa balaaya inagu dhacdo, soo innagan iska caadiga ee wanaagsan. Haddaynu qaldannahay waxaanaynu odhananayno maxaa laynagu qabsan waaye? Inaan waxba inagu dhicin waxay sheegaysaa inaynu wanaagsanay oo isqancintii Ibliisku laqimay. Taasi mid bay ahayd, waa kuwa aayaad ka warramaya Ilaahay u diiday subxaana wa tacaala, iyagiina waa loo diiday, waa lagu eedeeyey. Ummadda muslimiintaana Ilaahay wuu uga digay inay ku daydaan. Waa dhaqanka shisheeyaha iyo Yuhuudda. Waxaa labaadoo aayaadku sababtay ku soo degan ahayd koox ka mida Yuhuudda ayaa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markay isla soo guriga Caaishuu joogaa markaa nebigu, kolkay isla soo taageen waxay yidhahdeen assaamu calayk, geeri dushaada ha ahaato. Markaasay Caaisha tidhi calaykum assalaamu wallacna, geerina Allaha idinku rida, Ilaahayna ha idin nacdalo. Marka Caaisho nebigu ula hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi maxaad saa u tidhi? In Allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxush, Ilaahay ma jecla xumaantiiyo isxumaynta toona, maxaad sidaa ugu weerartay? Oo waxay yidhaahdeen miyaanad maqlaynin bay tidhi Caaisha, sow kuwii ereygaa yidhe ku habaaray, salaan iyo duca ma ahayna habaar bay ahayd. Markaa wuxuu idhi adigu miyaanad maqlaynin? Waxaan ku idhi wacalaykum baan ku idhi, wixii aad tidhaahdeen ba laydin yidhi. Wayustajaabu lanaa fiihim walaa yustajaabu lahum fiina, habaarkeenna Ilaahay wuu inaga aqbalayaa, iyagu laakiin habaarka ina habaaraan Ilaahay uma aqbalayo. Warkuba gam. Waxyaabaha ka soo baxay markaa waxaa ka mida nebigu inaanu ahayn mid laga dulboodi kara ama laga hoos tusi kara, uu yahay nin fadin oo fariid oo soo jeeda. Waxaa ka muuqanaya gaalku markuu ku salaamo in dee waxa uu yidhiba aan la garanaynin oo habaarkan oo kale uu odhan karo. Sidaa daraaddeed jawaabtiisu waa calaykum ay ti, sidaa uu nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaa laga faa'idaysanayaa faqa iyo aadaabta iyo axkaamta uu leeyahay. Culimaduna waxay isweydiiyaan in la faqaa miyay bannaantay mise ma bannaana? Xaaraan baa lagu sheegay, karaaho, mubaax. Laakiin mar walba waxay ku xidhantahay sidan Ilaahay oo u kala qaaday waxa lagu faqayaa wuxuu yahay. Hadduu wax fool xun yahayna waa dembi iyo macsiyo, hadduu wax wanaagsan yahayna dee Ilaahay baaba fasaxayba. Kolkaasaa Ilaahay ummadda isagoo la hadlaya wuxu uhi alam tara ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard, miyaanad arkayn ama ogeyn? Yaa lala hadlaya? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dee ciddii kaste aragtidaasi ay ka suurowdo Ilaahay inaan waxba ka qarsoomayn. Hadday isdhaahdeen kuwana wax qariya ama ay istidhaahdeen hadalkoodu Ilaahay buu ka qarsoomay, Ilahay waxba kama qarsoomaan. Ilaahay sida dadka ula dhaqmina makhluuqa. Maa yakuunu min najwa halaaثatin ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum. Ma jiraan saddex faqaya isagaa afreeya, shan faqaya isagaa lixeeya, tiro ka yaroo laba ah haddii ay jirto ama dee isagunbaa ogsoon oo uu wehelinayaa, wax ka badanna hadalkeeda badda. Tiro kastoo yar iyo qolo kastoo badan oo isku gooni noqdo oo hareeraha iska eego afkaysa saara, Ilaahay waa kii wehelinaya. Ilaa huwa macahu, isaga oo carshigiisa ku eeg Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa bicilmihi uu wehelinaya, waxba kaga qarsoonayn. Meel kastay joogaan iyo si kastay isu qariyaan, wixiina waa loo qoray, wixii ay ku qowleen iyo wixii ay ku faqeenba waa loo qoray. Sidaa Ilaahay buu uhi uma yunabihum bimaa camiluu yowma alqiyaama. Intoo wixii loo qoro loo daabaco malaa'igtii ay ka qortay baa lasoo hordhigayaa maalinta qiyaamaha, maalin heblaayo hebel iyo hebelow marka faqayseen ee isla goonnida ahaydeen waxaasaa tidhaahdeenoo waa kan. In Allaha bikulli shayin caliim. Qaybtan kalena waa tii aynu qisadeeda sheegnay. Alam tara ila aladiina nuhuu can najwa, nuhuu can innajwa, miyaanad ogeyn ama aanad arkayn kuwii loo diiday faqa kadib markii laga soo cawday. Uma yacuuduuna limaa nuhuu canh, wixii loo diiday bay ku noqonayaan.
Macnaa amar ma qaadanaya, Ilaahay amar kama qaadanaya, rasuulka amar kama qaadanaya. Ballantii iyo mucaahadadii iyo heshiiskii la galay ee ay ku jirtay wax muslimka dhibaya inaydaan la iman way ka baxeen. Wayatanaajawna bilithmi waalcudwaani wa macsiyati arasuul. Waxooda waa intaa waxay ka shirayaan waa dembi. Ma yuhuudi baa khayr leh? Waa cudwaan iyo colaad muslimiinta loo faqayo, waa rasuulkii oo laba caasiyeyba. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisiina waa laga fallaagoobay, ummaddiina way u shireen. Waidaa jaa-uuka xayowka bimaa lam yuxayika bihi illaah. Waxaan Ilaahayba kugu salaamin bay kugu salaameenoo waa innagaa sababnusuulka soo sheegnay. Wayaquuluuna fii anfusihim lowlaa yucadibuna Allah. Waxay naftooda gaar ahaan u odhanayaan, muu Ilaahay muxuu inagu cadaabi waayey haddaynu qaldanna? Inaynu inaguna caynkaan idhaahno maha. Gaalku hadduu qaldan yahay maxaa loo qaban waaye? Daalinku hadduu qaldan yahay, ka dulmiga samaynayaa maxaa loo qaban waaye? Waxay sheegaysaa inuu saxan yahay. Sunnada Ilaahay buu ka dhacsan yahay qofka sidaa odhanaya. Ina Allaha yuhmilu walaa yuhmil. Ilaahay wuu u kaadiyaa kuwa kibray ee dadka ku qooqay ee waxay doonaan samaynaya, laakiin ma ilaawo oo ma dhaafo. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Adhaxdunbuu jabiyaa marka uu qabto. Marka xilmigiisa iyo dulqaadkiisa Ilaahay badan. Dadka qaarkoodoo wax dulmiyayo wax kharibayuu daayaa, muddo markay socdaan ee la qabtana waa la waayaa. Marka qofku yuu saa isku qancinin, wallaahi haddii aad qaldantahay waa lagu qaban lahaa, waxunbaa kugu dhici lahaa, waxba way kugu dhici waayeen, waad wanaagsanta. Inuu isaguna sidaa isu arka maaha, dadkuna ay saa u arkaan maaha, laakiin ficilka qofka waa in la qiimeeyaa. Xasbuhum jahannamu yaslownaha fabi'sa almasiir. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum. Markaasaa Ilaahay uu la hadlay ummaddii islaamku u yeedhay oo wuxuu leeyahay marka faqaysaan. Faqii hore waa la diiday, eeg faqanna waa la fasaxay. Marka faqii waa idiin fasaxan yahay, waxa aad ku faqaysaan ee iskula gooni noqonaysaan hadduu yahay arrimahan soo socda. Waxaa la diiday falaa tatanaajuu bilithmi waalcudwaani wa macsiyati arasuul. Marka dembigii waa caam, colaadii iyo macsiyatu rasuulna way soo gelayaan. Waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Shaygii caamka ahaa ee guud ahaaneedoo dembi ah ayaa labadan kale ee khaaska ana la dabageliyey, xumaantiiyo xasaasiyadday leeyihin daraaddeed. Oo qofkani Ilaahay buu la colaatamaya oo diintuu la colaatamaya oo rasuulku la colaatamaya. Idan waa qaacido caamahoo faqa u taalla. Markay dadku meel fadhiisanayaan ay isla gooni noqonayaan, waxa ay ku faqi karaan wixii wanaagsan, laakiin wixii xun isuguma iman karaan, waa xaaraan. Watanaajow bilbiri wataqwa, taasuu Ilaahay ogolaaday. Hadday isku gooni noqonaysaan samafalka ogaada, Alla ka cabsigana ogaada. Oo markaa addoommaha loo samafalaya, wax wanaagsan baa lala imanaya oo la iska waraysanaya. Wattaquu llaha aladii ilayhi tuxsharuun. Ilaahayna ka cabsada, aakhiro la idin hor keenaya. Marka Ilaahay ka cabso oo ogow in aakhiro jirtood Ilaahay aakhiro hor imanayso, dabeetana waxaanaad qarinaysay lagu hor keeni doono iyadoo laga abaalmarinayo. Idan waxaynu halkaa ka arkaynaa ana linajwa aadaaban fi lislaam, faqu inuu leeyahay aadaab islaamka dhexdiisa. Markay dadku meel iskugu gooni noqonayaan, fadhiga caamkaana xagga dambe Ilahay uu ku sheegaya. Oo sir iyo najwaabaa kala jira. Sirtu waxa weeye qofku waxa isaga iyo naftiisa ka dhaxeeya ee aada naftaada ku qariso. Annajwa faquna waa wixii laba iyo tiro kooban ay isku gaar yihiin, ay isla gooni noqdaan. Labadaba Ilaahay waa isku sigu ogsoon yihin. Aadaabta waxaa ka mida istishcaaru lcabdi raqaabat Allahi wa maciyata. Aadaabta faqa waxaa ka mida dadka halkaa isugu imanayaa intay isha bani aadamka iska eegayaan inay isha Ilaahay iska eegaan subxaana wa tacaala, oo ay ogaadaan haddaan cidi la joogin inuu Ilaahay wehelinayo. Waata aayadda u horeysa macnahay ka warramaysa weeye, maa yakuunu min najwa ilaa aakhiri alaaya. Dee dadku ha ogaadaan buu leeyay inuu Ilaahay la joogo oo wehelinayo oonu ka war la-ayn. Markaa qofku kolka uu sidaa u fikirayo xumaanta uu ka hakanaya.
Arrinta labaadaynu ogaanaynaa waxa weeye kullu maa yusiruhu lmutanaajuuna sayucradu cala alashhaadi yowma alqiyaama. Waxalla waxa ay dadku is idhaahdeen maalinka lasoo bandhigaya waa inuu qofku ka warhaya, xusuusan yahay. Uma yunabihum bimaa camiluu. Aadaabta saddexaad waxaa ka mid ah anlaa yakuuna fiihi adiyatu lilislaami waalmuslimiin. Fadhigaa dadku ay si gaara u fadhiisteen, ama qabiila ha ahaadaan ama saaxiibba ha ahaadaan ama dad wax ka dhexeeyaan oo kasta, waa inaan dhib ugu jirin dadka muslimiinta iyo islaamka toona. Waxaa la isla gooni noqonaya dee Ilaahay baa diiday subxaana wa tacaala, wayatanaajawna bilithmi waalcudwaan wa macsiyati rasuul. Nimankanba waxaa lagu eedeeyey waxay si gaara u hayeen baa wuxuu ahaa wax foolxun. Marka adiga qudhigaaguma muslim aad ahaatide, haddii waxa meesha la isugu yimi uu yahay wax foolxun oo Ilaahay ka cadhaysiinaya, faqaasi xaaraan buu noqonaya. Aadaabtu Nebi Maxamed ku daray waxaa ka mida sala allahu calayhi wasalam anlaa yatanaajathnaani duuna athaalith, inaanay saddex qof marka ay dadku yihiin laba gaar u faqin. Fa ina dalika yuxsinu, arrintaasi way murug gelinaysaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Idinkoo saddex ah ayaa maalan laba gaar u faqeenoo qofkii ay ka dhaqaaji ka tegeen, dee muxuu sawiranayaa qofkii? Wallaahi waa lagaa tegey, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaca bay noqonaysaa. Markaa nin laga faqay baad noqotay, horaa looga gabiye. Nin laga faqay macnaheedu waa in nin laga maarmay baa shaydaanku sawtaa lagaa maarmay. Maxay dee warkaagu adiga waa gooni, iyagana waa gooni, dee wuu tegey maba soo noqonayaba. Waxaa la mida bay culimmadu leeyihiin luqad kale inay labada qof ku wada hadlaan. Maxay qarsanayaan dee hadduu kaniba la joogo oo laga luqad kale lagu wada hadlay? Macnaheedu waxa weeye iyadoo laga tegay unoo kale. Maadiyan ama si muuqata way ula joogaan, laakiin macna ahaan way ka maqan yihin. Xikmaddii loo diiday ka gooni noqoshada iyo ka tegidda unba halkanna taalla markay luqad kale ku wada hadlaan. Wa an turaaca mashaaricu lmuslimiin, mashaaciru lmuslimiin baa markaa meesha taalla. Dadka muslimiinta dareenkooda sharcigu ilaaliya. Waxaa shucuurka la yidhaha wax sahlan maaha, dadku quluubtay ka wada socdaan. Markaa wax kasta oo qalbiga walaalkaa murug gelinaya ama cidhiidhi gelinaya ama kaa fogeynaya, sharcigu waa diiday. Dadku haba kala maqnaadeena hadday quluubta ka wada socdaan way wada joogaan, haba wada joogaane haddii qalbiyadoodu kala jeedaan way kala maqan yihin. Marka shucuurka islaamku aad buu ilaaliyay iyo dareenka, dareen kastoo qofka ummadda kala fogeyn kara. Idan wuxuu ku soo ururayaa waxaa lagu faqayaa waxa uu yahay maa yakuunu aw maa yuxmadu cuqbaahu fi dunya waalaakhira, shay cidhibtiisa la mahadinaya adduunya aakhiraba oo aan la eedayn. Watanaajow bilbiri waataqwa wattaquu llaha aladii ilayhi tuxsharuun. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku xusay subxaana wa tacaala dadku inay faqi karaan, laakiin waxay ku faqayaana uu fasaxay buu xusa. Waxa uhi laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadku faqoodoo dhammi wax khayri kuma jiro, khayr male, Ilaahay ma ogola. Laakiin haddii ay sadaqo tahay oo samafal ay tahay oo ay tahay islaax dadka dhexdooda la wanaajinayo iyo sadaqo la ururinayo, taageero iyo tacaawun iyo iskaashi iyo waxtar, dhib male, waa khayr, khayr baa ku jira ka, laakiin kuwa kale khayr kuma jiro. Aadaabtaasaa ka mida waxyaabaha la ilaalinayo. Aadaabta la xidhiidha dhinaca majaalista iyo fadhiyadana casharka dambaynu ku arki insha Allah. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 10 ee ka mida suuratu lmujaadala. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi inama annajwa min ashaytaan, faqaa foosha xumi shaydaanku ka yimaadaa oo soo abaabula, liyaxsuna aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye si uu u murugo geliyo. Walaysa bidaarihim shay-an, mana ahaanin mid wax ku dhibaya dadka, waxba kuma dhibi karo ilaa biidni illaahi, wuxuu Ilaahay ogolaado mooyaane.
Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, dadka Ilaahay rumeeyey Allaha tala saartaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, idaa qiila lakum, marka laydinku yidhaahdo, tafasaxuu fi lmajaalis, meesha aa fadhidaan isku durkoo isu ballaadhiya marka la yidhaahdo, fafsaxuu, isu ballaadhiya oo boosaska isu waasiciya. Yafsax illaahu lakum, ilaahayna wuu idiin ballaadhin doonaa wax kastoo cidhiidh idinku noqda. Waidaa qiila nshuzuu fanshuzuu, marka laydin yidhaahdo kacana kaca. Yarfac illaahu aladiina aamanuu, Ilaahay kor buu u qaadayaa dadka alla yaqaanka ahee minkum idinka idinka mid a, waaladiina uutul-cilma, iyo kuwii cilmiga la siiyey, darajaatin, darajooyin buu Ilaahay kor ugu qaadaya. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, waxalla waxaa samaynaysaan Ilaahay xogogaal buu yihi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, idaa naajaytum arasuul, marka rasuulka la faqdaan, doontaan inaad la faqdaan, faqadimuu, horumariya, bayna yaday najwaakum sadaqa, faqiina ka hor xoogaa adduuna nebiga u dhiiba oo sadaqoo dadka uu siiyo. Daalika khayrun lakum wa adhar, sidaasaa idiin wanaag badan oo idiinna nadaafad badan. Fain lam tajiduu, haddii aydaan helin wax aad dhiibtaan, fa ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay dembigu dhaafaa, waa naxariisanaya. A ashfaqtum, miyaa ka baqateen, an tuqadimuu, inaa horu marisaan, bayna yaday najwaakum, faqiina ka hor, sadaqaat maalaa dhiibtaan inaa nebiga u dhiibtaan miyaa ka baqateen? Faid lam tafcaluu, haddii aydaan sidaa samaynin, wataaba allaahu calaykum, bimacnaa taaba allaahu calaykum, Ilaahay baa idinka toobad aqbalo, taa waa laydinka fududeeyey. Fa aqiimuu asalaata wa aatu zakaa, salaada ooga, sakadana quudhoo bixiya, wa adiicu allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisana ka tala qaata. Wallaahu khabiirun bima tacmaluun, camalkaad samaynaysaan Ilaahay xogogaal buu u yahay. Baabkii un baynu ku dhex jirnay aadaabta, aadaabtii faqa iyo fagaaraha labadaba. Faqu waxa uu ka yimaadaabaa Ilaahay uhi shaydaanka. Waa faqaa Yuhuudda ay faqayeen, waa faqa dadka caasiga ah ay faqayaan ee markaa dee aynu soo aragnay macsiyada iyo dembiga lagu hayo ee Ilaahay ka cadhaysiinaya. Oo de waa kaa Ilaahay uhi liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shay-an ilaa biidni illaah. Wuxuu doonayaa dadka Ilaahay rumeeye inuu murugeliyo, oo kuwan faqaya markuu soo kiciyo shaydaanku wuxuu uga jeedaa in naxli iyo nacaybshiyo uu dhex galo dadka. Markaanuu arrintan ku abuurayo wuxuu u jeedaa dadku ha kala fogaadaan. Shaydaanka waxa ugu daran dadka wanaagsan oo isu yimaada, waxa u danoo shaqadiisaa dadka inuu kala firdhiyo, howlihiisay ka mid tahay u taagan yahay. Laakiin wuxuu Ilaahay doono mooyaane wax kale quluubta dadka kuma ridi karo, ee cidduu Ilaahay ilaaliyey qalbigoodu waa dhowrsoonyo, waxba ma yeeli karo. Ilahay aad tala saartaan dadka alla rumeeyey. Dadkii mu'miniintaabaa Ilaahay u yeedho aadaabtii fadhiga iyo meesha la wada fadhiisanayuu kala hadlay. Aayaadkana sababta ay ku soo degeen waxay ahayd rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo fadhiyo asxaabtu ay la joogaan, qolyo ahlu sharafkiya baa yimi, mudankii asxaabta, ahlu badariya ay ka mid ahaayeen, raggii waaweynaa, way iska taagnaayeen muddo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaystay in dee meel loo banneeyo. Markii aan loo bannaynin qaarkood buu asxaabtii da'da yaraa ku yidhi hebela u bannay, hebela u bannay, hebela u bannay. Iyagu may odhan nooga kaca qoladii taagnayd, laakiin isagaa nebigu sidii loo kala fududaa buu yihi u banneeya. Arrintaasuu Ilaahayna rasuulka ku ayideeyo si aanay munaafiqiintu uga baayac mushtaraynin oo aanay odhanin dadna wuu kaakicinaya uu xaqiraya, waabay yidhaahdeenba, qaarna wuu soo dhoweynaya. Taasi cadaalada Ilaahay baa ayiday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxa uu ku hagaagsan yahay hadduu idin kiciyo iyo haddii uu idin yidhi isu waasiciya labadaba. Waidaa qiila nshuzuu fanshuzuu, mar haddii amarkan laydin siiyo la yidhaha kaca kaca idinkuna, ila qofki isagu iga kac muu odhanin, laakiin nabigaa gartay calayhi salaatu wasalaam dadku siday u kala mudan yihin. Marka labadaa arrimood ba Ilaahay wuu farayo in meeshii la isu ballaadhiyo oo walaalkaa waxaad naftaada la jeceshay adiguna aad isaga la jeclaato, oo halkaad fadhideed jeclaysanaysa aad ku soo dhoweyso qaybaad ka siiso, iyo marka qof loo yidhaahdo u banneeyo in loo banneeyo.
Amaba marka la yidhaha u kaca danaha guud in loo kaco. Idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Haddii laydin idhaahdo tafasux samee, tafasuxu waa isku durkidda. Soomaalidu waxay idhahdaan gacal isma cidhiidhiyo. Si waa u sax, sina waa u khaldan, waa u khaldan tahay. Si waa u saxoo dadka iscidhiidhsanaya hadday yihiin dad isku jinsiya, waa rag iyo rag, dumar iyo dumar, ehel iyo ehel, waa sax. Laakiin rag iyo dumar kale ajaaniba in la yidhahdo isdulbaxa, gaadhi bay isugu imanayaan ama meel fadhiyo, markaasay odhanayaan gacal isma cidhiidhiye, waxba male, waa rag iyo dumarku ha iscidhiidhsadaan bay kuleeyihin, isku durka uun. Waxay sasaarayaan isdulbaxayaan waa rag iyo dumar, taasi sax maaha. Laakiin dadku siday isu qabanayaan inay isugu durkaan waa sax. Tafasuxaasi waa aadaabtii majaalistu ka mid. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inuu dadka u ballaadhinaya. Halkuu u ballaadhinaya? Wax wala ku cidhiidhiyaba waa ballanqaad Ilaahay. Markaad adigu wixii kugu qaaliya quudho, Ilaahayna wax kugu qaaliyuu ku siinaya. Cidhiidhiguu kaa dulqaadaya, adduunyadu kuu waasicinaya, ummaddu kuu waasicinaya. Waidaa qiila nshuzuu fanshuzuu, kaca haddii laydhaana kaca. Xaggee loo kacaya? Salaadii baa loo kacaya, jihaadkii baa loo kacaya, danaha guud baa loo kacaya, ama qof baa la amroo la yidhi waad yar tahay hebel u bannee. Kullu daalik dee amar baa jira, ummaddu way kala dambayn bay leedahay. Markaa qofka mucallimkiisii uu sidan usoo jeediyey ama waalidkiisii ama mas-uulkiisii waa inuu qaataa isaguna soo jeedintaa wanaagsan ee aan lagu xumaynaynin xurmada ah. Ilaahay baa wuxuu xusay subxaana wa tacaala dadka ugu qiimaha badan Ilaahay agtiisa oo waa dadka mu'miniinta ee iimaanka leh iyo dadka intay iimaan leeyihiin aqoon diineedna ku daray. Dadka diintooda iyo iimaankoodu iyo aqoontoodu ku camalfalayay sarrayso, dadka way ka sarreeyaan baa Ilaahay wuli. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Macnaheedu waxa weye yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum darajaat. Dadka mu'miniinta ee ummadda ka mida Ilaahay darajooyin buu kor u qaaday adduun iyo aakhiraba. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, kuwa intay dee mu'miniinta ka tirsiin haddana ahlulcilmiga ana ee caamiliintaa cilmigooda ku camal falaya, dadka mu'miniinta darajay ka sii sarreeyaan. Marka mu'minku ummadda wuu ka sarreeya, aqoon-yahankooduna mu'miniintu ka sii sarreeya. Waxa uu lahaa Cabdillaahi bnu Mascuud: maa khasa allahu alculamaaa fi shayin min alqur'aani maa khasahum fi hadihi alaaya. Ahlulcilmiga siduu Ilaahay u dheeraad siiyey, aayadda ugu badan uu ku dheeraad siiyey waa aayaddan buu leeyahay Cabdillahi bnu Mascuud, oo mu'miniintiibuu ka sii sarraysiiyey dadkii cilmiga lahaa, iyagoo dadka iimaanka lehi qiimo badan, haddana qof dadkooda aqoon-yahankaabaa sii sarreeya. Wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Labadan aayadoodee soo socdaa waa mansuukhatun wa naasikha. Aayadda soo horeysaana waa la nasakhay, ta ku xigtaana way nasakhaysa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacaysay mararka qaarkood inay ku bataan su'aaluhu. Dadka su'aalayayna waxaa ka mid ahaa qaar bilaa macne ugu imanaya, qaar munaafiqiina oo jaafaajiriq iyo tabaatiig ula imanaya nebiga. Si waxaa looga kala shaandheeyo qofkay ka dhab tahay iyo kii kale u caddaado, ayaaba la yidhiba marka nebiga u tegaysaan adduun dhiiba. Nebigu sadaqada ma qaadan jirin calayhi salaatu wasalaam iyo sakada toona, wixii uu ururiye masaakiinta iyo fuqaradu siinaya. Qof kasta u tegayo juwan goosaa la yidhi. Soo dhakhtarka juwan looma goosto, juwan usii goosa baa la yidhi nebiga, oo xoogaa lacaga dhiib. Arrinkii dee kuwii marka horeba iska ciyaaraya way daaqadda ka baxeenoo way tegeen. Dadka qaarkood oo hayntoodu iska liidataana way hakadeen, dad kaloo hayaba laxajeclaaba qabatayba. Ilaahayna quluubta addoommaha wuu ogyahay iyaa waxay ku fikirayaan. Aayaddii intaan laba dhaqan gelinin baa Ilaahay dadkii uu ka fududeeyey subxaana wa tacaala. Culimada qayb ka midana waxay idhahdaan Caliyu bnu Abi Aalib baa ka gaadhsiiyeyoo ku camalfaloo berigii dambe ku faani jiray. Aayad baa jirta anigoo qurunaan ku camalfalay, in habatat iriwaaya. Marka haddii arrinkaasi kolkii loo soo jeediyey uu ku yaro adkaaday, Ilaahayna uuba ka fududeeyeyba. Marka aayaadka 20-ka ah ee tobanna wax nasakhayaan, tobanna la nasakho qur-aanka dhexdiisay labadani ka mid yihiin. Waxaa markaa ka muuqanaya naskhiga marka la eego noocyadiisa, ka loo yaqaano naskii oo aan weli lagu camal falin oo laba nasakhayba, suuragal ma tahay? Haa, sida halkan oo kale daliilkii oo la keenay Oo weli aan la dhaqal gelin. Waa annasku qabla tanfiidi, intii aanay dadku fulinba in daliilkii la nasakhaa waa suuragal wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula, haddaa nabiga la faqdaan baa lay. Mararka qaarkood baa daliilka ama qur-aanku cabiraa sheegaa ficil maadiya iyadoo mustaqbal loo jeedo. Idaa qumtum ila salaati, salaadda markaa u kacdaan, doontaa inaa u kacdaan, marka nabiga la faqdaan, doonaysaan inaad la faqdaan, faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, intaydaan la faqin ka hor xoogaa dhiiba. Daalika khayrun lakum waadharu, saasaa idin wanaagsan oo idin nadaafad badanoo dadkiina ay ku kala baxayaan. Fain lam tajiduu faina allaha kafuuru raxiim. Qofkii aan dee helaynina waaba laga fududeeyey. A ashfaqtum weye. Markaa waa daliil caddaynaya ka hore inuu mansuukh yahay, oo mararka qaarkood labada nase isnasakhayaa way isku xigaan, mararka qaarkoodna waa kala durugsan yihin. Mararka qaarkood baa laga yaabaa ka wax nasakhay inuu dambeeyaba halkan, laakiin tartiibtoodu sidaa wey, kii wax nasakhayaa dambeeya. Miyaa ka baqatee buu Ilahay yidhi, ila wuu ka warhayaa addoommaha an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat. Faqiga nabiga la faqi lahaydeen xoogaagii qurbaankaa la yidhi bixiya, kaa inaad dhiibtaan miyaa ka baqateen? Dhaxajecla waa balaayo. Markaasaa Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacala isagoo fududeeye, faid lam tafcaluu wataaba allaahu calaykum, haddii aydaan samaynoo Ilaahayna idinka toobad aqbalay, fa aqiimuu salaata waatu zakaa. Haddaba wixii aad kari karaysaan un la yimaado, laydinka fududeeyo, waa laydinka toobad aqbalaye, salaada ooga oo sakada bixiya oo Ilaahay rasuulkiisana adeeca. Xagga hore waxay soo ahayd wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, halkanna wallaahu khabiirun bima tacmaluun. Mar walba Ilaahay camalkiina wuu eegaya. Waxaa markaa halkaa aynu ka arkaynaa faqii iyo fagaarihii la isugu imanayey iyo fadhigii caamka ahaa iyo kii gaarka ahaa labaduba inay aadaab leeyihin. Aadaabtii markaa faqa waynu ka soo hadalay, waxaynu wax yar ka tilmaami lahayn aadaabu lmajaalisi fi lislaam. Diintu waxaanay wax ka odhan ma jiro goobaha la fadhiyo iyo aadaabtay leeyihiin, ama dhallinyaradu ha caweynayaan, wax caweys la ydhaha bay u waalatay iminka oo meelaha ha isugu yimaadaan, ama siyaasiyiintu ha shirayaan, ama qabaa'ilku ha shirayaan, ama wadaadadu ha shirayaan, ama ganacsatadu ha shirayaan. Soomaaliduna waa dad hadlo uun, waynu hadlaynaa uun, waa daldalmaynaa. Ama mafrish baa la isugu imanaya, ama kursi baa la isugu, waktigeenni inta badanba taasaabay naga qaadatayba. Waxaa sidoo kale isaguna dee fadhigii hawada kaasaaba iminka iska badane, almajaalisu cala alhawa, soomaad maqal, majaalista hawada, internetka ama Zoom ha la isugu yimaado ama Facebook ama meelo kale, kaasaa isaguna aada u badan oo kooxo dhami ku jiraan iyo guruubo. Aadaabtana way khuseynaysa, ila way soo xidheen soo maaha. Gruubkani meel yaroo gaara buu leeya, waa reer hebel, waa koox hebel. Marka meel yar baa la isku shuuqsanaya, wax la isku daldalaya, iyana way wada fadhiyaan, hawaday wada fadhiyaan. Ila daliilku waaqica wuu la jaan qaadaya, daliilku meel gaaran kuma xidhnee, qur-aanku wuu nool yahay oo nolosheennu saxaya. Waa diinulxayaa, waa diintii nolosha. Marka 22-kan masalo oo aadaabta fadhiyadaasah cid waliba ay yeelanayso, muslim, dadka muslimiinta ah ayaa aynu dareerinaynaa, iyadoo daliiladoodana ay leeyihiin oo aynu dee wakhtiga si uu aynu u marxinno. Mid waliba daliil buu leeyahy, waynu ka soo gaabsan. Waxaa kow ka ah ikhtiyaaru lmakaan, meesha la fadhiisanayo in la doorto, oo nebigu wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalam shaarica in la fadhiisto, dee ila hablaha la daadaawanayaa oo dadkii baad ku qaldamaysa. Marka meel asturan waa inay taho munaasiba. Haddaad tidhaa baraad baan cabbayaayo aada bannaankuun fadhiisato intii labada salaadood udhexayso, shaariciina aad daawanayso dadkii qaawanaaya, wixii dembi baad kasbatay. Waxaa aadaabta ka mida cadamu tafriiqi bayna thnayn, haddii meel la fadhiyo oo laba dhinac ay isku hayaan sheeka wadaagli, ha kala kaxayn iyagoo fasaxa mooyaane. Waxaa saddexaad muraacaatu amaakin iljaarisiin, in dadka meel fadhiya fadhigooda loo tixgeliyo, oo qofka meel fadhiya aanad odhan iiga kac, adeer ii bannee, waad yar tahay, ha odhanne ka daa, isagu ha kuu garto. Haddii uu qofku meel ka kacayna oo alaabtii usii taallo ama uu alaab soo qaadanayana, isagaa ku xaq leh. Oo halkanuu iminka ka yaro kacay, ama kursibaa u yaalla ama alaabaa u taalla, Meel kastaba ha ahaato, isagaa ku xaq leh. Waxaa afraado aadaabta ka mid ah ixtiraamu alkabiiri waalrifqu bisagiir. Qofka weynna in la ixtiraamo, qofka yarna aan la firdhinina, dadka ha ka faa'iidayste la soo dhoweeyo oo la ixtiraamo. Oo dadka akhyaarta ubadku inay la fadhiistaan aqoon bay ka kororsadaan iyo aragti wanaagsan. Waxaa ka mid ah assalaamu cinda adukhuuli waalkhuruuji waalisti'daan. Marka dadkaas fadhiya aad u soo galaysa, fasax weydiiso, salaamtii assalaamu calaykum marka laga tegaya iyo marka la soo gelaya labadaba assalaamu calaykum tuway jirta. Waxaa ka mid ah aljuluusu xaysu yantahi lmajlis, inuu qofku fadhiisto dee meesha u dambaysa, oo dadku say u soo kala horreeyin bay dee u kala xaq leeyihin. Haddii aan dee meel lagu ballaynin. Aadaabta waxaa ka mid ah in laysu waasiciyo, la yidhaha walaal halkan soo fadhiis, war hebel ka kala durka. Aadaabta waxaa ka mid ah xifdu samci waalbasari wallisaan, inaad ilaaliso isha, dhegta iyo carabka oo edabdarra aanay ka muuqanin. Maa zaaqa albasaru wamaa dagaa. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku ammaanay markuu caalamka sare Rabbi ku casuumay in xubnihiisu ay adab lahaayeen. Aadaabta waxaa ka mid ah xusnu listimaaci wa cadamu muqaadacati alxadiid, in la isdhegaysto. Nin ruushabaa wuxuu yihi, malaa Soomaalidii tacliinta loogu diri jiro arko, wuxuu yihi Soomaalidu way aqoon dheeri, mar quray 10 wada hadlayaan buuhi, waana isfahmayaan. Dee ama waa waali buu yihi, ama waa maskax badnaan, waa labadaa miduun. Marka tadambuu u qarinaya isagu. Marka inaanad odhanin kaama qaadine iyo afkaaga caana lagu qabay o aanad liqsiinine, waa in la isdhegaystaa oon la shimbira waaqlayn si wax loo kala faa'iidaysan karo. Aadaabta waxaa ka mid oo sagaalaad cadamu likhaari min aldixki waalistihzaa, inaan qosolka la badanin oo dee qalbigu madoobeeya qosolka badani, dadka qaarkoodna aan lagu dheeldheelin oo la dacaayadayn. Waxaa laga yaabaa qofaad dacaayadaysay oo sir ku fashilisay in iliba kaaga dhacdo oo leeb suni halkaa ku cuskado. Waxaa ka mid ah khafdu sawt, dee yamaanyuuqa in la iska ilaaliyo oo aan la buuqin, ee idinkoo meel wada fadhiya si adabli ka muuqato, adable a u wada hadlaysaan. Cadamu nawmi fi lmajaalis. Aadaabta waxaa ka mid oo 11aad meeshan la fadhiya inaanad dhexdooda dadka iska seexanin, ina qasbe kaa yimaadaa laga yaabaa oo meeshii fashilaadi ka dhacdo. Waxaa ka mid ah aadaabta waa ka 12aada cadamu ihdaari alwaqti, inaan wakhtiga la dayicin oo wakhti badan in meeshaa lagu qaato wax faa'iide aan lahayn waa nuqsaan. Aadaabta waxaa ka mid ah tarku lmajaalisi gayr almufiidati aw almuxarama, meesha haddii shar lagu hayo inaad ka fogaato. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiiثin gayrihi inakum idan miluhum. Dad wax meel ku fadhiya ama kitaabka Ilaahay ku ciyaaraya ama khamri cabaya ama u codaynaya wax faasida haddaad la fadhiisato adda la mid baa tahay. Aadaabta waxaa ka mid ah cadamu ifshaa asraar almajaalis, inaan sirta meesha la fashilinin, siduu xadiidka rasuulka sheegay sala allahu calayhi wasalam. Haddii aan shar lagu hayn oon muslimka looga digayn wixii u khaasan wey, laakiin wixii caama haddii khatar meesha lagu hayo danba waa loo sheegi warkooda. Waxaa ka mid ah aadaabta inaanu qofku fadhiisanin bayna dilli washams, meel hadha, jidhkiisii qaybina waa qorax, qaybina waa hadh, waa arrin caafimaad oo circulationka dhiiggaagu uu samaynaya iyo wareegga markuu qayb kulul iyo qayb qabow isgalaan faalij baaba laga yaabaa inuu kugu dhufto, ila nebigu waa dhakhtarna sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah inaad meesha ka dhaqaaqdo cinda nucaas, mar haddaad lulooto shaydaan baa kaa hele ka agbedelo. Sidaynu hore usoo sheegnay, haddii kooxaynu ku fadhino kolleyba dad afka isa saarsaaro gaar u faqa waa laga wanaagsan yihi. Waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay in la ogaado oo mar walba dana guud ha lagu hayo, adduunyaha laga wada hadlaya, laakiin haddana xuska Ilaahay, wacdiga, waxsheega, qur-aanka akhrintiisa, axaadiid akhrintood, Ilaahay isxusuusintiisa waa inaanay ka madhnaanin, xataa haddaa arrimo caama ka wada hadlaysaanoo adduunyo. Wacdina ha lagu bilaabo, wacdina ha lagu soo dhameeyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dad kastoo meel isugu yimaadoo nebiga ku sallin maalinta Ilaahayna xusin, qiyaamaha way ka murugoodaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam fadhigaa. Waxaa ka mid ah dadka ahlulfadliga ee meesha jooga in laga faaidaysto. Ummaddu ma sinna meel wada fadhidaa, dad baa aqoon leh, aqoon diineed, mid khibradeed, mid cilmi diiniya, masaa'il. Markaa qofka mudan in la idhaahdo maxaad noo faa'iideyn lahayd, fursad baynu helaye, aad bay muhiim u tahay.
Imaam Albukhaari raximahu llah waxau ihi fadhi aan la fadhiistay muxadidkii weynaa Isxaaq ibnu Rahwey ayaan ku keenay fikradda Saxiixulbukhaari aan ku alifay buu saxiixa aan ku alifay. Isxaaq ibnu Rahwey baan markaan dhegaysanaynay baa wuxu uhi waxaan jeclaan lahaa raggiinan muxadisiinta ee meesha fadhiya mid ka midihi inuu noo shaandhayn lahaa sunnada nebiga kitaab saxiixoo kooban. Fikraddii baan halkii ka qaatay, 17 sanaa sidii ku waday, oo ahlulcilmiga inaad wax ka faa'idaystaa muhiimaddeeday leedahay. Aadaabta waxaa ka mid a inaan loo kicin qofkan soo galay oo taa aanay wax caado ahoo badan noqonin, oo wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga iyo khulafada iyo salafka umay caado ahayn. Inkastoo mararka qaarkood dee saa horeba aynuu soo sheegnay hadduu qof ixtiraam u kaco aanay balaayo weyn lahayn, masale khilaafiya way tahy, laakiin waa iska bannaanta. Ugu dambayntii qodobka 22aad, ducaau kafaarati almajaalis, waa inaan la ilaawin ducada lagu dhaafo dembigii majliska ka dhacay, oo dikriyo ducu inoo jideeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam marka la kala kacayo la akhriyayo: subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila allah, astakfiruka waatuubu ilayk. Allah inagu anfaco, wallahu aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 14 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Almujaadala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: alam tara, miyaanad arkaynin, ila aladiina tawallow, kuwa gacal iyo sokeeyo xigto ka dhigtay, qowman qolo, qadiba allaahu calayhim, Ilaahayba u cadhoodo yuhuuda. Maa hum minkum, maa hum iyagu kama mid aha, minkum idinka, munaafiqiintaasi idinka idinkama mid aha haddaa muuminiinta tihiin, walaa minhum, gaalada yuhuuddana kama mid aha. Wayaxlifuuna cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya munaafiqiintu. Acadda allaahu lahum cadaaban shadiidan, Ilaahay wuxuu u diyaariyaa cadaab kulul. Innahum iyaga saa waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluun, camalkaa ay samaynayaan waa xun yahay buu Ilaahay. Ittakhaduu aymaanahum junna, dhaarahoodii waxay ka dhigteen gaashaan. Fasaduu can sabiili illaah, dariiqii xaq ahaabay dadka ka hor joogsadeenoo tusaale xun bay noqdeen. Falahum cadaabun muhiin, waxay leeyihin cadaab dulleeya. Lan tugniya canhum, waxba kama taraysa, lan tugniya canhum, waxba ugama tarayso, amwaaluhum xoolahooda, walaa awlaaduhum iyo ubadkoodu, min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an, waxba ugama tarayaan. Markuu Ilaahay qabsado dad iyo dunyo toona ma difaaci doonaan kuwa ah. Ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaasi naartay la saaxiib yihiin, hum fiiha khaaliduun, naartaasay ku waarayaan. Yowma maalin bay ku waari doonaan, yabcahuhum allaahu jamiican, Ilaahay wuu soo saari doonaa munaafiqiintao dhan ama dadkao dhan. Fayaxlifuuna lahu, Ilaahay bay u dhaaranayaan munaafiqiintu munaafiqiintaasi, kamaa yaxlifuuna lakum, sida imikaba adduunyada idinku dhaaranayaan. Wayaxsabuuna annahum calaa shayin, waxay moodayaan inay ku sugan yihiin xaq ama daliil ay haystaan bay moodayaan. Alaa inahum hum lkaadibuun, iyagu waa beenaalayaal. Istaxwada calayhim shaydaan, shaydaan baa ka xoog batay ama ku habsaday ama ka waageertay. Fa ansaahum dikra Allah, wuxuu ilowsiiyey Ilaahay xuskiisii. Ulaa'ika xisbu shaydaan, kuwaasi waa taageerayaasha shaydaanka. Alaa ina xisba Allah koox, alaa ina xisba shaydaani, kooxda shaydaanku, hum ulkhaasiruuna, waa kuwa iyagunbaa guuldaraystay. Ina aladiina kuwa yuxaadduuna Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa la colaatamaya, ulaa'ika fi ladalliin, kuwaasi waxa ay ka mid yihiin kuwa la duleeyey. Kataba allaahu la aglibanna, Ilaahay wuxuu qoray waan guulaysan doonaa oo waan gacan sarrayn, ana wa rusulii, aniga iyo rasuulladaydu. Ina Allaha qawiyun casiiz, Ilaahay baa awood badan oo shay walba halkiisa shayna aanu ku adkaanayn Rabbi subxaana wa tacaala. Marka dhowrkaa aayadood waxay sharxayaan dhaqanka shisheeyaha munaafiqiinta la ydhaah. Waa abeeso sun badani ka soo kabacayso ina dhex jiifta munaafiqu. Dusha iyo diirkana wuu inooga egayay, daakhilkana wuu inaga duwan yahay, oo dad kaluu la socdaa oo safaaradii iyo basaas iyo balaayo uu yahay.
Nimanka munaafiqiintu waxay soo baxeen cahdigii madaniga. Dowladda islaamku markii ay xoogeysatay, ciidankeedu dhismay, ayaa waxay isku dayayeen wixii manfac iyo dheefana inay qaataan ay ka faa'iidaystaan, muslimkana la mac noqdaan, ay la noolaadaan, isla markaana shahaadadana afka ka yidhaahdaan, ummadaha kale shisheeyana hoosta kala socdaan. Hadda rasuulkiina wuu joogaa, qur-aankiina wuu soo degayaa, ka war. Waxay markaa dadkay ku xidheen ka mid ahaa yuhuuddii Madiine joogtay, Banu Qurayda, Banu Nadiir iyo kuwii la mid ahaa, Banu Qaynuqaac. Saddexdaa qola u badnaa, Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda. Marba qolaa lala dagaalamay markii ay ballamihii ka baxeen. Marka sidana aayaadka Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala, markay la joogaan munaafiqiintaasi yuhuudda, waxay caayi jireen, ay xaman jireen rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta ayay xaman jireenoo waa la dacaayadeyn jiray oo waa la aflagaadayn jiray oo shirkooday ka qaybgeli jireen, go'aamadana waa la qaadan jireen. Maalin maalmaha ka mida baa nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta isagoo la fadhiya xaafadihiisa mid ka mida harhkooda ayaa wuxuu ihi, hadda waxaa idiin iman doonaa qof bani aadamahoo laba indhoodoo shaydaan leh. Mid baaba halkan ka soo baxay la yaqaanaba. Markaasuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, maxaa ii caayayseen goortii dhoweyta adiga iyo hebel iyo hebel iyo hebel? Bal nin Ilaahay la hadlaya ayay wax ka qarinayaan, ma inagu inoo tulayaa iska masaakiinoo lugaynayno, waxba laynoo waxyoonayn. Markaasuu dabeetana aan firiiro ama kaago. Markaasuu yihi, maya, arrintaasi ma jirto. Hadda Ilaahay baa u sheegay, Ilaahay iyo rasuulkiiba waa dafirsan yihin. Kuwii kalena wuu u yeedhay la magacaabay oo nebiga intaysa soo hortaageen bay dhaar walla miidhan, ilaa munaafiq walla kama hakade eh, ama kursi ha ku fuulo ama xoola ha ku dhaco ama meel dhudhuba ha kaga siibto, shaqadiisuu ka mid yahay wallaha beenti. Markaasay walli farabadiyeen, nebigana way ku hafiyeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay doonayaan tii hore ay samayn jireen, islaamowna run sheeg, islaamowna uga qaado. Aayaadkanaaba soo degay subxaana wa tacaala, Ilaahayna uu ku fadeexadaynayo. Marka Ilaahay bay ka tegeen, rasuulkiisii bay ka tegeen, xaqiina way ka tegeen. Waxay doorteen gaal iyo shaydaan, gaal iyo shaydaan bay ku bedesheen. Halka arrinkoodu uu ka dhacay iyo siday u fadeexadaysayn adduun iyo aakhiraba iyo natiijo xumadoodaaba markaa Ilaahay aayaadka uu ku sharxay. Alam tara ila aladiina tawallow qowman qadiba allaahu calayhim, miyaanad arkayn oo aanad ogeyn kuwa muwaalaad, macnaha tawallow, gacal bay ka dhigteen, sir bay la yeesheen, waxbaa ka dhaxeeya qolo Ilaahay u cadhooday, waa yuhuudda. Wuxuu Ilaahay ugu cadhooday Alla aada u caasiyey subxaana wa tacaala, oo shaqadoodaa waxay noqotay caasinimo. Wakti baa jiray siduu qur-aanka Ilaahay uu ku xusay caalamka uu ka doortay reer Banu Israa'iil. Wakhtigana waxay ku dambeeyeen cadho Allah, waa marka Ilaahay aada u caasiyey subxaana wa tacaala. Maa hum minkum walaa minhum, munaafiqiintu kama mid aha yuhuudda ay la joogaan, idinkana idinkama mid aha. Marka muuqaalka la eego way idinla ashahaadanayaanoo way idin dhex joogaan, oo dee dhinacaa kolka la eego iyagii muuqaal ahaan kuma tirsana, iyaga kama tirsana xagga muuqaalka, idinkana idinkama tirsano, waa gaalo. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaai walaa ilaa haaulaai, sidaa Ilaahay uu sheegay, waa neefkii baadida ahaa labada xoolo dhex wareegayoo kale. Xaqiiqanimo laakiin marka la eego dee munaafiqu waa gaal. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, dabaqada u hooseysay ku jiraan naaraha Ilaahay. Wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun, iyagoo garanaya waxay ku dhaaranayaan inuu been yahay, bay been ku dhaaranayaan marka beenta lagu qabto. Marka qofku hadduu ku dhaarto been isaga oo aan moodayna runu haysta, inaanu ku dambaabayn bay aayaddu sheegaysa. Qofku markuu dhaar maraya wuxuu u haystaa inuu saxan yahay, dee waa loo cudurdaarayaa kolkaa, oo qofka jahliga iyo khata'a iyo ismootiiskiiyo waa loogu cudurdaaraa. Ee waxay ku eedaysan yihiin kuwani iyagoo garanaya u badheedhayaan dhaarta. Intaas waa afcaashii xumayday sameeyeena abaalkoodii. Acadda allaahu lahum cadaaban shadiida inahum saaa maa kaanuu yacmaluun. Cadaab daran buu u diyaariyey Ilaahay camalkooda xun daraadi.
Ittakhaduu aymaanahum junnatan fasaduu can sabiili illaah. Dhaartoodii gaashaan bay ka dhigteen oo markaa lagu qabto dembiga, dembigu cuqubuu yeelan lahaa, cuqubadii aakhira mar lebe u taallaaye, ciqaab adduunyuu yeelan lahaa. Marka ciqaabkii adduunyay kaga fakanayaan. Marka waa sidii dhaarta waxay ka dhigteen oo kale gaashaan. Dhaarta ilaahayna ma aha ilaahay aad ku dhaaranaysa magaciisa inaad maslaxad ku raadiso si xaqdarro ah. Fasaduu can sabiilillaahi waxay sheegaysaa iyagu way dhaarteen soo maaha, dariiqii bay dadka ka hor joogsadeen baa ilaahay wuli. Oo munaafiqu sidiisaba waa tusaale xun, dadkii xaqa raaci lahaa way ka baydhayaanoo siduu hebelba u dhaartay dee innaguna aanu dhaarana bay odhanayaan. Qisadii Kacab bin Maalik markii uu dagaalkii Tabuuk ka habsaamay waa adiga garanaya. Markuu nebigu soo noqday calayhi salaatu wasalaam, niman badan baa u tegey oo dagaalka ka hadhay, gaalada loo baxay oo sabab la'aan ku hadhay oo gefsanaa, laakiin dhaar miidhan bay mareen in ay cudurdaar leeyihiin. Nebiguna wuu ka aqbalay. Kacab isagu runtuu sheego, wuxu uhi wax sababa ma lihi oo aan ku hadhay, waan gefsanaa, tolkay baa i canaantay buuhi, qaar baa i canaantay odayaashiisa idha nacasbaad maad sida raggaasoo kale waaba lagu ammaani lahaabe, maad been yaruun iska sheegtid, maad sidaasoo kale noqotid, qaar baaba igu canaantay buui, anigabaa isigeen. Marka qofka had iyo jeer waddo xun maraa dadka tusaale xun buu iyo dariiq xun buu ku furay, dariiq wanaagsan dariiqii wanaagsanaana wuu ka xidhay. Marka munaafiqu waxyaabaha uu dembi kusii leeyahay ceeb waxaa ka mid ah tusaale xun weeye, oo wuxuu odhanayaa u taagan yahay dee anigaaba ashahaadanayo oo islaamka dhexdiisa waxba laguma hayo, kuwii soo islaami lahaa buu hor joogaa, kuwii islaamka ku jirayna wuxuu u horseedayaa inay laba midab yeeshaan ama laba qof noqdaan oo isku jira. Markaa dhinac walba tusaale xun buu ku yahay. Falahum cadaabun muhiin. Lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shayan. Dadkoodu iyo dunyadoodu ilaahay waxba kama difaacayaan. Ilaahay markuu kaa qabto, hadduu dad badan lahaa iyo hadduu dunyo badan lahaa, midna madax furasho uma noqonayaan maalinta qiyaamaha. Saasaa Rabbi uu xusay subxaana wa tacaala, min Allahi shayan, waxba ilahay ugama taraya. Ulaaika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun, ba waxa ilahay naar ku daldalaya. Rabbi subxana intee oo jeer buu kusoo celinaya, acadda Allahu lahum cadaaban shadiida, ulaaika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Waa intaasoo dham waa waxay ciqaab leeyihiin oo ilaahay xusayo. Yowma yabcahuhum Allahu jamiica fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum. Dadka waxaad u sheegtaa maalinkuu ilaahay addoommaha soo saarayo, kuwan munaafiqiintana wuu soo saaraya, munaafiq badowsana, gaal nacasaysana, ilaahay buu dhaar beena isla hortaagaya. Markaa sidii nebiga iyo asxaabta ay ugu dhaaran jireen ama ummadaba dhaar beena munaafiq ugu mari jiray, aakhire marka la soo saaray laydhaa maxay saas ku dhacdayna, halkiibuu ka dhaaranaya. Man shaba calaa shayin shaaba caleyh. Qofku hadduu wax ku barbaaro wuu ku ciroobaa, wuu ku aakhiraystaa. Kolba wixii cimrigiisa lagu soo khatimay unba aakhirana ula dhaadhacaa shar iyo khayr. Munaafiqnimada casharku halkaa munaafiqnimo ugu joogay, markuu ilaahay isa soo hortaagana casharkii xumaabu halkii kasii bilaabaya. Kamaa yaxlifuuna lakum buu ilahay wax lala yaabo wey. Ilaahay bay ula dhaqmeen subxaanahu wa tacaala sidii addoommaha loola dhaqmi jiroo kale. Wayaxsabuuna annahum calaa shayin, waxay u haystaan inay xujo haystaan ay ku badbaadi karaan, laakiin wax diinna ma haystaan, daliilna ma haystaan, dadna dadnimona ma haystaan, darxuma u dhan. Alaa waa xarfu tanbiih, baraaruga buu ilahay yidhi, soo jeesta oo innahum hum alkaafiruun alkaadibuun. Waa intaasoo jeer baa ilahay uu ku celiyey hadalkii, waa si weyn baa loo baraarujiyey. Damiiru lfasli, jumla alismiya, intaasoo dham waa mu'akidaad iyo tambiihaat, baraarujin. Ogaada oo ka ugu been badan waa munaafiq. Marka waxay ku dambaysay natiijadoodii waxa weeye istaxwada calayhim ashaydaanu faansaahum dikra Allah. Shaydaan baa markaa istixwaadku waa inuu ka qaalib noqday, waa inuu ka xoog batay. Rasuulku wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam dadka ku nool meel qaryada ama baadiye ah ee adaanka la iman waaya, jamaca oogi waaya, istaxwada calayhim ashaydaan, shaydaankaa ka xoog badanaya. Ulaaika xisbu shaydaani, alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Kuwaasi waa xertii shaydaanka, shaydaanka iyo xisbigiisuna waa kuwa khasaaro. Saynu hore suuradda bilowgeeda usoo xusnay, adduunkaba waxa ku noole waa xisbullaahi iyo xisbu shaydaan.
Wixii cidda ashahaadanaysa itaal kastaba ha lahaadaan oo acmaashooda haba iska daciifsanaatee, waa xisbiga Ilaahay buui. Xisbiga Ilaahay inay noqdaanna Ilaahay danuma ahee dadkay dan u tahay. Xisbiyada waxaynu naqaanaa dee dadku markay isku ummad yihiin ama isku xisbi yihiin waa iyagaa dee istaageersada cidda xisbi loo bixiya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala inay dadku xisbigiisa noqdaan iyagaa dan ku qaba. Awliye Ilaahay wey. Qur-aanku mar wuxuu tilmaamaa Xisbullah sida halkan aynu arkayno, marna awliyaa ullah, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka inuu Ilaahay jeclaado oo iyaguna Ilaahay ay jeclaadaan oo Ilaahay uu xidhiidhiyo oo Ilaahay ay ka amar qaataan iyagay dan u tahay. Ilaahayna amarkiisii oo la qaatay iyo iyadoo laga edebsado laga xishooday weeye oo la qadariyey. Weligeedba ha socoto, dalal ha loo qaybiya adduunka, 200 oo dal baa jira ha la idhaahdo, intaasoo qabiilaa jirta, intaasoo luqadood baa jira, intaasoo cunsur baa jira, isku wada daruun magaal baa mise waa islaam bay ku biyo shubanaysa. Marka qofku waxa nasiib wanaagu ah inuu dadka alla yaqaanka iyo xisbiga Ilaahay ku biiraa wax weyna. Xisbiga Ilaahayna dee aadaab buu leeyahay, waxa uu leeyahay waxyaabo uu xisbiyadan ku mutaystay oo uu kaga soo baxay dadkaa kale. Ina aladiina yuxaadduuna Allaha warasuulahu ulaa'ika fi ladalliin, kuwa Ilaahay la colaatamaya ama Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafaya waxa ay ka mid yihiin kuwa Ilaahay dulleeyey. Fi ladalliin, barhtanka waxay ugu jiraan dadku Ilaahay dulleeyey. Cidduu Ilaahay ciseeyeyna wuu sheego, wuxu uhi kataba allaahu laaglibanna ana wa rusuli ina Allaha qawiyun casiiz. Wuxuu Ilaahay hore u qoray oon baaqanayn isaga iyo rasuulladiisa iyo rasuulladaa ciddii raacda inay guulaysanayaan. Ina lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashaad. Marka cidda awliyada Ilaahay ee Ilaahay ka amar qaadanaysa ee inay addoommo u noqdaan ogol, mar walba Ilaahay ballantaa uu qaaday way helayaan. Haddaynu dib u eegno waxyaabaha tawjiihaadka aayaadka inooga muuqanaya, alam tara ila aladiina tawallow qowma gadiba allaahu calayhim, waxay inoo faa'iideynaysaa maxabat ullaahi taqtadii maxabata awliyaa'ihi wa bugda khusuumihi wa acdaa'ih. Inaad Ilaahay jeceshahay waxay keenaysaa inaad jeclaato dadka wanaagsana Ilaahay uu jecel yahay, kuwa Ilaahay nacayna aada adiguna nacdo. Laakiin isma qabanayso addoon Ilaahay baan oo Ilaahay baan jecelahay, awliyadiisi iyo dadka wanaagsanna waan la colaatamayaa, gaalna waan la saaxiibaya oo waan jeclaanayaa. Isma qabanaysee ficilkaaga ayaa qowlkaaga beeninaya, ficilkaagunba la raacaya. Waa siduu Ilaahay ku eedeeyey nimankan munaafiqiinta. Waxaa labaadaynu ka faa'iidaysanaynaa ashaddu nnaasi xumqan man istadbara ahla millati wa aqbala calaa acdaa'i diini wa ummati. Dadka waxa ugu nacasaysan mabdi ugu qaalisanaa iyo ugu qiimaha badnaa isagoo haysta mabda'a xaqa ah iyo ehelkiisaba intuu dabada u jeediyo inuu gaal raaco, nacasnimada u weyn wey. Waa sidaa Ilaahay munaafiqa uu ku eedeeyey. Waxa saddexaad oo aayaadku ay noo sheegayaan acmaalu lquluubi min acdami alacmaal, camalada qalbigu waa kuwa waaweyn. Munaafiqu waa iska cibaadaysanayaa, waa siduu waa salaadayaa, saka wadwadaa, dadkuu meelahan la joogaa khayrka ah, camaladiisa muuqdaa waa wanaagsanyin, laakiin daakhilkaa ka xumaaday. Oogadiisu waaba iska wanaagsantahe, uurku ka bukaa. Marka camalkii qalbigaa ka xumaaday. Camalada ugu muhiimsan bay ka mid yihiin camalada qalbigu. Inaad iska hagaajisood iska tiiriso niyad samaanta iyo daacadnimadu wax weyn weeye. Dadaal kastood samayso haddaanay daacadnima jirin wuu daloolaa, lagu tirin maayo. Waxaa afraad aynu ka faa'iidaysanaynaa qad yunji lkadibu lmunaafiqa fi dunya walaa yunjiihi yowma alxisaab. Beentu iyo waxaad isku malmaluuqdaa waa laga yaabaa adduunyada inuu cidhidhi kaa saaro, laakiin aakhira miyuu kaa saaraya? Kaama saarayo. Marka waxaad ku nabadgelaysaa aakhiro mar walba inaad aada uga fikirtaa waa waajib. Arrinta shanaad, ina almar'a la yakdib wayakdib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Beenta iska ilaali. Qofku been buu sheegaa, wuu ku celiyaa, wuu caadaystaa. Haddaad beenta mar iyo laba sheegto, shaydaanka aada u sii qurxiyo oo waad la qabsataaba, maba dayn karaysidba. Runta waad ku celcelin nafta, waad ku cadaadin, marka dambe waxay kuu noqon doontaa caado wanaagsan. Beentana waa la bartaa.
Marka haddii aad beenta barato oo kula yar jiidatood kula durugto, Ilaahay agtiisa beenaalaad ku qormaysa. Haddaad runta nafta ku cadaadisood ogolaysiisana, waad la qabsanaysaa marka dambe, kolka hore haba kugu adkaata. Ilaahay agtiisana sidiiq baa lagu qoraya, run badane. Waa nasiib darro weyn qofka Ilaahay agtiisa beenaalo lagu qoraa. Qofku markuu Ilaahay caasiyo, cuquba ku dhacda. Cuqubada u weynina waa inuu shaydaan la saaxiibo. Ilaahay markaad diiddo, aayar iska joogi may, sida cadowga u weyn buu kugu sallidaya, cidhbaha ku goynaya. Istaxwada calayhim shaydaan xaggay uga timi? Markay Ilaahay diideen buu shaydaan ka adkaaday baa Ilaahay wi. Shaydaanka yaa abuuray? Ilaahay. Waa kalbun min kilaab illaah, ay weeye khatar badan oo Ilaahay abuuray. Isagaa kaa celin karaa, haddii kale aygaasi boqnuhu ku jaraya, cid kaleoo kaaba joojin kartaaba ma jirto. Aygaasi markuu soo istaarmo, Ilaahay unbaa kaa hakin karaa. Oo dee waxaa lagu yihi fastacid billaahi, soo maha? Ilaahay unbaad ka magan galaysa. Fastacid bifulaan, meel kale magan gal ma jirto, wax kaloo joojinaya. Marka Ilaahay wuxuu kugu cuqubaynaya kol haddaad isaga diiday, cadowgaa inuu kugu sallido. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Qofka Ilaahay diintiisa ka aftaaga ee ka kibra, anna shaydaan baan u diyaariyey baa Ilahay ui ku lifaaqay. Guuldaradaasaa ku dhacday. Waxay aayaddu inoo sheegaysaa man dalaba alcizata bigayr illaahi adalahu allahu wa akhzaah. Qofka cisi iyo mudnaan iyo sharaf ka raadiya cid kale, Ilaahay baa dulleeya. Tana waxaad saluugtay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo addoomihiisii ka amar qaadanayay iyo sharcigiisi iyo diintiisi iyo dadkii muslimiintaa meeshay ku noolaayeen oo dhan baad saluugtay. Shaydaan iyo cidda ka amar qaadanaysaa lagu jeclaysiiyey inaad la noolaato, aad ku dayato, aad ka agdhowaato, taasaa lagu jeclaysiiyey. Cisi baad halkaa ka raadisay, laakiin dulli oo dhan baa kugu ururay. Dee Ilaahay baa markuu xusayey muxuu ihi subxaana wa tacaala? Dee wuxuu ku abaalmariyey inuu dulleeyey. In aladiina yuxaaduuna allaha warasuulahu ulaaika fi ladalliin, fi ladalliin, kuwa dullaysan bay ka mid yihin. Mar hadday Ilaahay diideen, awoodda isagaa leh. Marka cisigana waxaa lagu helaa isagoo laga amar qaato, dulligana waxaa lagala kulmaa Ilaahay oo la diiday subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam.